Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay taliska booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay dil toogasha oo saaka ka dhacay bartamaha magaalada Burco. Dilkani toogashada ayaa Allaha u naxariistay waxaa loo geystay marxuun lagu magacaabi jiray Cumar Cabdi Faarax. Sidoo kalena taliyahu waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan eedaysanihii dilkani geystay.
Halkan waxaan doonayaa inaan la wadaago bulshada Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda gobolka Togdheer, in saaka saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo ee gacan ku dhiig leh Mustafe Axmed Cali oo 48 jir ah inuu ku toogtay suuqa dhexdiisa marxuum la odhan jiray Cumar Cabdi Faarax oo 46 jir ah. Kadib markii naloo soo sheegay, isla markaana ciidanku uu ka howlgalay muddo ugu dhow dhow meelaha ilaa iyo 30 daqiiqo inaanu ku qabanay gacan ku-dhiiglihii, isla markaana aanu ku hayno gacanta booliiska, horgeyn doonana sharciga. Marka wuxuu ku dilay baastoolad, baastooladiina gacantaanu ku haynaa, sharcigana waanu marinaynaa. Eheladii marxuumkana waxaan leenahay Ilaahay samariyey baan haydiga siiyo, jannada firdowsa Ilaahay maaragtay ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay istejiya, gacanta baanu haynaa, sharcigana waanu marin doonaa insha Allah. Sidaas baan ku wargelinayay. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer ha siiyaan gacan ciidanka booliiska, kolba waxay uga baahdaan iyo wixii xooraana. Dad badanoo noo sheegayna way jiraan aarowgii ninkuu ka baxay, kuwaana waxaan leenahay 100% halkii uu maray iyo qaabkii ay noo tilmaameen waanu ku guulaysanay, gacanteedaan ku haynaa. Sidaas baan la socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.